Congratulation kule, congratulation, aadaan kugu hambalya.
Horumar waxaan ku rajeynaa insha Allah tartanka bariga bartamaha Afrika, waxaan rajeynaa inaan naqatid top scorerkiis insha Allah.
Insha Allah inaan xaggaas oo howl adag kusoo qaban doono insha Allah.
Halkan oo ah garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxaa xaflad kooban oo hambalyo ah loogu sameeyey ciyaaryahanka xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya Ilyas Axmed Maxamuud, oo ka mid ahaa ciyaartooydii ka qayb gashay ciyaarihii iskuullada ee gobolka Banaadir 2023 oo ay iska kaashadeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Ciyaaryahan Ilyas oo ka ciyaara qaybta weerarka ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii bandhiga fiican ka sameysay ciyaarihii iskuullada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya iyo macallimiintooda ayaa u hambeliyey laacibkooda Ilyas oo qayb ka ah ciyaartooyda ugu fiican xulka 15 jirada Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay, hambalina u diray ciyaaryahan Ilyas kadib markii uu soo hantay goolalinta ciyaaraha iskuullada gobolka Banaadir, macalinka xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya Cabdiraxmaan Axmed Ture, isagoo sheegay inay tani ay ku dhiirigelinayso ka qaybgalkooda ciyaaraha CECAFA Under 15 ee ka dhacaya waddanka Uganda.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah cayaaryahan kamid ah cayaaryahanada xulka qaranka 15 jirada aan tartanka uga qayb geli doono CECAFA tournament lagu qaban doono Uganda, cayaaryahan Ilyas, oo aan dhihi karo waa run ahaantii cayaaryahanada aan soo xulanay oo lafdhabarka noo ah, qayb kamid ah attack-ga weerarka aan ku tashanayno. Waxaana aad maanta ugu faraxsanna ku hambaleynaynaa haddaan nahay xulka 15 jirada tartankii oo soo dhammaaday gooldhalinta uu qaaday. Run ahaantii waxaan rajeynaa sida uu gooldhalinta u qaaday inuu xaggana gooldhalinta u qaaday insha Allah. Cayaaryahan Ilyasna waa cayaaryahan talent leh oo skillful player ah oo aan dhihi karo run ahaantii jiilka soo koraya oo wuxuu u yahay tusaale u yahay hegsigii hamiga ay leeyihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya horumarkiisa uu gaari doono insha Allah. Congratulation kule, congratulation, aadaan kugu hambalyeynaa.
Dhinacooda waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka 15 jirada Soomaaliya, iyagoo guush la qaybsaday saaxiibkooda Ilyas maadaama uu ku guuleystay goolalinta ciyaaraha midowga iskuullada gobolka Banaadir 2023 ee lagu soo gabagabeeyey caasimadda Muqdisho.
Waxaan balinta ugu dirayaa Ilyaas Maxamed Axmed oo nalaga tirsan xulka under 15-ka, hambalyo aan dhaha insha Allah.
Waxaan maanta u mahad celinaynaa walaalkeena oo ku guuleystay maxaa laga gool dhalinta iskuullada. Hambalyo aan leenahay Ilyas Maxamed.
Ugu dambeyntii waxaa halkan ka hadlay, sidoo kalena xoojiyey hambalyada iyo sidoo kale weyneynta guushan uu soo hoyay laacib Ilyas, qaar ka mid ah macallimiinta xulka qaranka 15 jirada.
Ciyaaryahan Ilyas oo kusoo guuleystay iskoolaadkii tartankii socday ay qabteen wasaaradda isboortiga iyo wasaaradda waxbarashada, tartankaasi uu kusoo guuleystay gooldhalinta, aadaan ugu faraxsanaan oo hambalyanayna, waana ciyaartooyda aan ku tashanayno oo ka mid ah ciyaartooyda nagala qaybgeli doonta safarka insha Allah haduu Ilaahay.
Runaantii maanta halkan waxaan u hambalyaynaynaa ciyaartooygeena Ilyas Axmed oo ka tirsanaa tartanka dugsiyada ku guuleystay top scorerka. Waxaa waaye Ilyas waxaa waaye ciyaartooy aad u fiican bandhigiisa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guulo badan aan u rajeynaynaa, aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay horumar wacan aan ku rajeynaynaa intaan in kasii badan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan lagu sii siyaadiyo si aad u noqotid top scorer Somali National League insha Allah sanadaha soo aadan. Horumar wacan aan ku rajeynayna insha Allah. Tartanka bariga bartamaha Afrika waxaan rajeynaa inaan noqotid top scorerkiis insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa halkan la hadlay warbaahinta una mahad celiyey saaxiibadiisa, iskuulkiisa iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha, laacib Ilyas Axmed Maxamuud, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay ku guuleysiga goolalinta tartanka midowga iskuullada gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in tani ay ku dhiirigelinayso ka qaybgalkooda ciyaaraha CECAFA.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto abaalmarintan goolalinta iskuullada tartanka gobolka Banaadir. Waxaan ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta iyo macallimiinteena sharafta leh iyo ciyaartooyda oo hambalyo weyn igu sameeyey maanta meeshan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan xaggaas oo howl adag kusoo qaban doono insha Allah.
Si kastaba, xulalka kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliya ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay horumaro iyo natiijooyin fiican ka soo hooyay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana Oktoobar 2022 xulka dhalinyarada 17 jirada Soomaaliya ay kusoo guuleysteen ciyaarihii CECAFA ee lagu qabtay waddanka Ethiopia, waxaana yoolka uu yahay in dhalinyarada 15 jirada Soomaaliya ay soo hooyaan ciyaaraha ka dhacaya waddanka Uganda. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho.